Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed oo reer waqooyiga, soo dhawaada. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada. Sabti warbaxeed, sabti, sabti warbaxeed. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Anu isaga keen daliiliyo waktigaa iskuraya anu ku raagnay ballana meel baan ku leeyahay insha Allah bidmillaahi kariim. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada, way isaga keen daliilinaya insha Allah bidmillaahi kariim. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekeygana saaka wuxuu ku saabsan yahay Mujrim iyo Korandhakle. Ninkii Mujrim oo shir jaraa'id qabtay oo leh maxaan guudhaadayey, maxaan guudhaadaye, maxaan guudhaadaye, ninkii Korandhakle oo waddanka kaga magnaa wafdi oo ku soo noqon doono wiigan dhammaadkiisa, maxaan guudhaadaye, waynu soo dhaweynayna, maxaan guudhaadaye. Horta dad cawaana bay haystaan, dad cawaana ayay haystaan. Wixii sidaa u galay ayaa falaayare loo samaysanaya, lasoo dhaweynaya. Waayahay, midda kale waxay doonayaan Habar Awal inay kala wareegtayna Kaahin xisbiga oo hawlihiisaa lagu jira. Nin u galay godoon noqoy, nin u galay godoon noqoy, nimankaa nin u galay oo wax ku darsaday rogmay, mentally iyo physicalba wuu baabaa. Wallahi been idiin sheegi may, ninka wax ku darsada oga intay rareen, rareen, rareen oo ay ku shaqaysteen ayaa markay buuriga maran kaga tageenna kaga daba tageen. Waa hagaag, bal aan eegna ayahaase, aan eegno ayaa maxaan ku yidhaahdaye. Finish, memory loss baa ku dhacay. Taasi waa qodob. Markaa magaaladan Hargeysa la yidhaahdo damiir ma leh, damiirkii baa ka dhintay. Qofkii sidaa u galay ayaa marra diyaarada ku dul fuulaya, marra ku soo degaya. Madaxweynihii hore mudane, weli mudanihii baa la haya hadda iyada. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, Xamar oo ganacsatadii albaabada ay u xidheen markii lagu soo rogay canshuur bilaaxada, ayay ganacsatadii suuqyadii oo dhan xidheen oo hor fadhiisteen bakhaaradoodii iyo meeradii ay lahaayeen oo meel saa loo kala shaqaysanayo. Waa hagaag, taasina waa taa. Waa waxaad doorateen. Haddee ogow, mid waliba gacantiisu ku keenay waxan sidaa u ooyayey, iyagaa gacantooda ku keenay. Waaye, taasina waa mid. Midda kale, Puntland oo guulo waaweyn ka soo hoysay oo qaar qabyaalad u arkayaan, de ma se arkaan dadkan waxa ku socda oo ay yidhaahdeen baasaboorraa loo diiday. Taasi cid Garowaaba baasaboorrada lagu sameeya oo Hargeysaa lagu sameeya oo Burcaa lagu sameeya oo waynu ognahay. Marka waxaa ka hadlaysaan garan maayo baasaboorradan Soomaaliyeed. Wax kasta Xamar way diidi kartaa, laakiinse waxyaalaha aan la taaban karin ee aan la diidi karin baasaboorrada ka mid a, wax la wada leeyahaa ka mid a. Hadduu Xamar sheegtay edna Garowe sheego, waa simbal. Laakiinse baasaboorkan hooyadii male, dee masaajid lala geli maayo, taa cid idinka qori mayso. Baasaboorrana loo diiday, wallahi Puntland cid idinka qori mayso. Garowaba lagu dhex sameeya oo meesha Xamar iyo Hargeysa Garow waa kaga fiican oo ummadda xaggan iyo xagganba kuwa ugu dhow oo dhami ay u tagaan. Taasi waxaan idinka yeelina maaha. Waayahay, laakiinse argagixisadii meel xun waxaan arkay Carab buur ku dhuumanaya, Soomaali rasaas dhacaysa, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, oo ay qoryaa qubayaan.
Waana la ceebeeyey nimankii Amazon iyo qurun iyo qashaabiirka haystay ee lahaa argagixisaanu la dagaalamayna. Horta Al-Shabaab iyadu waa ganacsi, waynu ogna, waa ganacsato wey. Bakhaarada ninkana afayeenka ku sheegaysaa bakhaaruu ku leeyahy iyo booshariye waaweyn Xamar, isagoo oo daydaygii ka ah ka mida Hawiye oo intuqaad iyo sigaar ka dhergay murqaansan oo dhigaana headphone ugu jiro mida arag yaa loo bilaafayaa talo. Markaa taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Markaa waxaan leeyahay horta waxa kashifantay dowladdii Xamar fadhiday, waa la kashifay, waa la qaawiyey. Waxaa lala dagaalamayaa argagixiso caalamiga ayay Puntland la dagaalamaysa oo ay ka adkaatay. Isaguna ciidamo Gorgor iyo Harimacad iyo maxaa la yidhahdaa tukayaal iyo dee balaayo loo soo adduunyada lagu soo tababaray oo loo dhiibay, meel allaale meeluu mariyey iyo xid u geeyey tolanaya wuu cuno, mid walba assassination buu ku dilay. Ma garanaysaa? Markaa taasina ilmaadirayaalo waa taa. Marka waxaan leeyahay horta halkay hawluhu marayaan waa taa. Waxa se saakay soo geliyey inta keliya ay soo gelisay ninkaa miskiinka ah ee ay ku shaqaysteen inay Kaahin la yidhaahdo dhibaatada haysata. Maxaanku idhaahdaa bay kaga dhigtay, wallaahi maxaanku idhaahdaa unbay kaga dhigtay. Markaa saaka halka ay hawluhu marayaan, hawluhu halka ay marayaan waa halkaa weeye, iyada oo ilmaadeerayaalo.
Warbaahintii dowladda ayay dowlad u tahay, dowladda dhan Soomaaliya soomaa ma laga soo buunbuuninaynin guusha weyn ee ciidankan gaaray. Waa ajaaniibaa nafta la dhaafiyey. Jabka ugu xun ee cadow Hargeysa gaara waxaa ka mid ah ajaaniib marka la xanuujiyo. Ciidankii ma soo laaban, horay u socdaa Puntland ciidankooda. Maba soo jeedinooyinba, waa ku socdaa cadowga. Xitaa waxay galeen godad aan lagu dhiiri karin.
Bal ka war.
Puntlandna dowladda dheena, dhinacana Soomaaliya leena, dowladda Puntland, dowladda Soomaaliya federaalka. Waxaa waaye ciidanka arrinta aan kala yaabo waxaa waaye, ani runtii aan halkan ka qiraa, waa ciidanka inta baxay ayagoo aan hawada laga ilaalinayo, duur buuraley ah dhex galay oo wada miinaadka ah ku dhex socday, god usii dhaadhacay, ugu tagay niman qaarna hantidoodii iyo waxay ka carareen soo qaaday, qaarna nafta dhaafiyey ee aan weli soo laabanayn. Absolute in la arka aad u adag warbaahintii dowladda.
Bal ka waran, ka warrama. Sabti warbaxeed ah.
Wari waran.
Alxamdulilah, aaladii baad dhex fadhidaa ka gaadhsiiyo appointment baan leeyahay.
Waaya, maxaa?
Horta maxaan ku idhaahdaaye iyo baynu dhinac dhigaynaa iyo Puntland guulahay gaadhay iyo Soomaaliya siday u qaawisay mudo.
Waayahay, horena waxaynu ugu horta aad iyo aad baan ii salaamayaa. Shalay hore anigii hordhac idii sameeyey aan lahaa qadiyadan dagaalkan ka socda Puntland ku ekaan maayo, wuxuu ku ekaanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta ninka Alcadaalada yahda baa hadlay. Nuxurkiisu waxay ahayduun messageka uu dirayay dadka uu ogaa ee Shabaabka u shaqeeya ay is og yihiin ayuu wuxuu ku yidhi: "Waan idi ognahay intii aanan laydi fashilin oo magacyadiina laydi sheegin, waxa aan idinka codsanaynaa in aad ka waantowdaan oo aad ka noqotaan falalka aad ku jirtaan ee Shabaab." Shalay maxaynu nahay? Puntland sheekadan wan welilaa la qowraco cirkan indhihiisa cirka kama arkaan. Wixii hore dhan waa la isla dhaafay. Waxa weeyaan nimankan joogay, maxaa la yahdaa, Puntland joogay, waxaa loo dhammaystirayaa filinka ka socda Muqdisho iyo Shabaab iyo Amazon, because waxa inta garaadka qabtay, caqliga qabtay, way og yihiin.
Waxa la yidhahda Shabaab inaanay jirin ee ay yihiin ninkan ma waa gurigaaga adigoo dee jacket bluea, suit bluea, suit kale oo green ah, mid kale oo yellow ah, maalinta mid xidha. Marka hadda waxaa lagu soo aabjaray marka Daacish la dhammaystiro, waxa weeyaan dee caalamku way arkayaan wixii horey saa uga sii hadan. Hadda ayagii way fahmeen, waa kuwa aaminayada Alcadaala saaka ka hadlayay, wasiirkii diinta ayaa isaguna dhinacan joogay bararala. Muhiimaduna waxay ahayd un digniin loo siinayay dad ay yaqaanaan. Marka very soon waxbaa isbedelaya, wax weyn baa isbedelaya. Marka arrinkan maalinta waxay ugu daran tahay laga falaxasho gees ilaa gees. Wax yar baa haraya, waxa yar hagee gelaya, inta fardhatay halkay tegayaan? Horta badda iyo doonta ma ku raaci karaan, waayo waxaa joogaa maraakiibtii dagaalka oo dhan baa Xuutiyiinta iyo waxa halkaa jooga iyo Maraykankii oo dhan waa la cunaya. Halkay geli karaan? Waxay geli karaan inay soo dhaafaan carada Warsangeli oo dhankan Isaaqa iyo buurahan ay soo galaan. Firdhadkoodu waa possible. Waa halka anigu isleeyahay the only waxa ay tirada yaray haddaba ay joogaan. Haddaba intaa waa la soconaya dadka madaxdooda, laakiin waxay Puntland damayn doontaa dhammaan inay degaankooda ay ka shaqeeyaan. Marka ninkay ku hadhay hawlhaysaa Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo wixii Shabaab sheeganaya oo dhami inaanay wax Shabaab la yidhaahdaa aan jirin ee mashruucaasi soo afjarmayo. Waa mashruuc aynu fahano, waa mashruucaasi waa soo afjarmaya. Taas waa taa. Waxaan iyadana aynu isu taagaynaa inay tooy Maxamed Maxaan ku idhahdaa madaxweynihii oo soo noqonaya inay tooy waxaan rabnaa inaanu soo dhaweyno oo aanu dee inay toy annagana aan si khaldan naloo eegin, inay toy anagu dalka jeclaanu qabnaa, waa dalka amnigiisa waanu ilaalinaynaa, inay toy madaxweynihuna waa soo socda.
Maxaan ku idhahday? Maxaan ku idhahday?
Yacni still waxa aan hadalkaasi waxa weeye midida labada dhinacba way faa'iida u leedahay. Mididu waxna way dishaa, waxna waxbaad ku googursataa, waxbaad ku cuntaa oo waxbaad dee ku karsataa, waxna qofna way dishaa. Marka hadalkaasi waa dhici karta inuu ninkaasi arkeen oo is yidhaahdeen xataa recoveries ku sameeya oo dad iska dhiga oo dabadeedna siyaasadda iyo xusbiga dib u soo habeeyo oo meeshan ha ku buuqina, waa in gurigana intirsan bay imanaysaa, airportkana in yaroo cayiman bay imanaysaa, wixii qababacdii iyo baabuurtii iyo wixii ay markii hore ku mareen waxay arkeen in lagu soo yaro jeedo oo indhaha gorgorku toos u hayo. Way dhici kartaa sidaa, way dhici kartaa inay cawsiyada muusiyi tahayo oo ay shoo baro hoosta ka wadaan. Oo waxaa jira qaar had iyo jeer koraya laa ilaaha illa Allah, war Soomaaliya, war walaalayaal, war tolo, haddana hoosta ka qaajamay wadanka maxaa ka siiya. Marka labadaba waxaynu sugaynaa xilliga uu ninkaasi imanayo. Laakiin waxaad moodaa ninkii la yidhahdee Maxamed Kaahin inuu nastay, inuu dhiig soo galay, inuu dhabankiisu soo noqday, inuu saarnaa yani wax culays badan baa ka degay markii xukunka laga qaaday ee de laga helay ee laga fadhiisiiyey. Yani aragti ahaan iyo maskax ahaan ayaa ku soo noqotay. Hadda xiskiisiaad moodeen inuu soo yaro noqday.
Waa run.
Marka taas marka dee inaad eeg daawo ninka markaad haysaan waxaad labada dhinac waad eegeysaa, wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay, boqortaagan iyo caydan iyo adeeg iyo waxaan iyo oo wixii halkaana soo dhigay 34-ka sannadood oo ilaa hadda oo adiga arka dee dadkan walaaladeen ee Puntland dagaal ku jira, qaar baa caytamaya, qaar baa olaya markaasana dagaalkii weydinkii kuwa berigii Laascaanood soo dagaalamay oo naga hiiliyey, xataa aan Soomaalinimada aad sheegayso waa maxay?
Bawda rage ninba maanta qabo ninkan, maxaa la yidhahdaa, terroriska ee, maxaa la yidhahdaa, argagixisada ee Carabka ee Suuriyaanka, waxaa laga yaabaa inuu buurahaaga soo galo berritooda weli gona dug. Marka dadka dee caqligiiba horjaceen ka ahaa, laakiin yeelkadeeda waxaa maanta loo joojin maayo. Midda kale waxaan kusoo xidhayaa, Suldaano, oo shalay tolo waxaan ku yiri ninka la yidhahdo Xasan Sheekh waa lagaga adkaan yahay siyaasadda debadda. Siyaasadda debadda waa lagaga adkaaday, waayo 30kii sannadood ayaa qabaa'ilada Soomaaliyeed, in qabiil u hadallo, qabiilada Soomaaliyeed saddex qabiil ugu waaweyn, Daaroodka, Isaaqa iyo Hawiyaha, 30kii sannadood waxbaynu ku kala foognayn. Isaaqeenu waxay ku foogneyn Ingiriis baana gumaystay, na ictiraafa, na ictiraafa, anigu Somalilander baan nahay, waa confuse baynu nahay. Nimankan Hawiyena waxay ku fooganaysiyeen beeso, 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 beeso ay u samayn lahaayeen. Nimanka Daarood waxay ku fooganaayeen sidii geedo ay uga abuuri lahaayeen dalka dabadiisa, dabadeedna ay u isticmaali lahaayeen siyaasadda waddanka markii ay u samaysanayeen asxaab iyo saaxiibo iyo maal dabadda ka yimaada. Micnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan Chinaha iyo waxay yidhahdaa, Chinaha mahmaadu waxay yidhahdaa geed dibadda ku abuur, harkiisana China ku harso. Micnaheedu waxa weeyaan adiga maqlay, adiga arkay China Town, China.
Waa laba tallaabo, adeerow, laba tallaabo ii jirtaa China Town.
Ha.
Laba tallaabo.
Marka
Waa suuqii Chinaha, waa suuqii Chinaha adeegow.
Ha, China ha. Marka China wuxuu ku leeyahay Canada business iyo wax ku abuur iyo China Town iyo wax ku faa'iidadeeda iyo markaad beesha noqotid Chinaad ku nasan doonta. Adeeg geed buu ku yidhi dabadda ku abuur, harkiisa waa harkiisii China ku harso. Waa adduunyada waxay ku qabsadeen.
Waa gartay.
Marka fikirkii weeyaan nimanka Daarood waxay leeyihiin siyaasadii maadaama caynka ay noqotay waddanka burburnay, iskama fadhiisanayno oo iminka Ingiriiska dee Isaaq baa kusoo horreeyey, awooddiina waa lagaga haystaa, maxaynu fadhiisna, way iska qaylinayno, iska caynka, anagoo Ingiriis carranayaan, anaga Ingiriis leenahay. Hawiyuhuna musuq iyo masaaq iyo marka wax la foojeedgelinayo iyo sharci jebin iyo dal kasta oo Yuruba, Maraykanka, Canada, sharciga qaxootiga iyo sharciga waddanka yaa bedelay? Isweydii. Anigu waxaan garanayaa dadka qaxootiga oo lacag la siiyo, oo guryo la siiyo, oo amaaha la siiyo, oo markii 90yadii berigii dambe lasoo qaxay, lasoo qaxay, lasoo qaxay, lasoo qaxay, Soomaalida aada ugu soo gashay, sharcigii dhammaaba waa la bedelay ilaa la cadaabayda. Waxaana waxaa sameeyey dadka special dadka koonfurta, dadka weliba ee u badan awiya, waayo indha adeeg bay ku socdeen. Waxay yidhahdaan see waay, adiga maxaa kaa galano, waa lagu habeynaya. Marka iyagu taasay ku foognaayeen inay habar keenaan, inay nin u keenaan.
Inay isa soo xambaaraan, isxambaar.
Hooyadiibuu soo guursanayaa, aabihii baa inantiisa soo guursanaya oo keenaya. Laba wax kasna iyaga ina baray Soomaalida, iyaga sharci darrada oo dhan ina baray, musuq oo dhan. Markaas 30kii sannadood intaasi ku foga, ceeb maaha ee waxaanu ka hadlaynaa nin walba culturekiisa wuxuu ku fooganaa. Nimankan Daaroodna waxay ku fooganaayeen meel bay imanayaan, waxbay baranayaan, community bay samaysanayaan, localkay ka bilaabayaan siyaasadda, indha adeega kay kagelayaan. Soomaali baanu nahay, calan magaca Soomaaliyeedna aad bay u isticmaalaan. Walaalayaalow, Soomaali baynu nahay. Ajendahooda gaarka ah waa u gaar. Beritoole marka la isqabsado, warkaa maanta Congresska Maraykanka, Puntland iyo adduunka iyo balaahiga laga wada hadlayo. Marka waxa weeyaan waa geedkii ay dibadda ku beereen, waxay ku harsanayeen carro kasta oo ay dalka ah. Ina siyaasadda Soomaaliya haddii guud ahaan laga imaado, reerkaasi waxay helayaan asxaab iyo oo dee lacag oo dowlado culculus ayaa dabada ka taagan. Markaasina inaguna waxaynu odhanaynaa Maraykankaa la socda, halkaasay ku jiraan, Jabaan baa la socota, Ruushkaa daba socda. Inagu Markaa kole waa goor dambe, intaasaa kusoo gabagabaynaya.
Aad baad adeer mahadsantahay, jasaakallah khayr. Waa hagaag, garkari raggeedii waa yahay abtida inaan soo qabtay su.
Halo, السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
Asmala waa degdegsan tahay. Kelmad yar baan kusoo koobaya anigu insha Allah. Mid waxa weeyaan reer Puntland iyo dagaalkan bari ka socda. Insha Allah kolley khayr iyo guul baan u rajeyneynaa. Iskuna tashadaan leeyahay Soomaali. Kii ugu weynaaye madaxweynaha lagu sheegay waa kaa dadkii dhaawacmay ama askartii dhaawacantay baasaboorkoodii la meeraysanaya ama u diiday. Marka meel duqdii durdurisay arankii waxaa laga filanaya waa la garanaya. Marka kolleyba waxaa le anigu isku tashada dibadda iyo gudahaba. Hadda kolley arrintuu gabagabay isaga dhowdahay, in yar baa hadhay insha Allah. War jiraan cakaaru iman. Adduunkana markay wax dhacaan wax badan oo aan la ogeyn baa soo baxaa. Mid waa taas, insha Allah khayr. Guud ahaana Soomaali khayr baan u rajeynayaa. Ta xigtana waa sheekada ayaantii ayaamahan socotay, Falastiin baa la geynayaa qaybo Soomaaliya ka mid ah. Sheekada ayaan la fudaysan. Sheekadaas waa sheeko weyn, ciyaar maaha. Riwaayad bay Soomaalidu isaga aragtaa, laakiin sheeko riwaayada maaha. Waa sheekooyin dhaadheer oo isdaba socda. Mar la yidhahdo Etoobiya badiina qaadanaysa iyo mar la yidhahdo quruumo kalean idinku beeraynaa oo idiin keenaynaa waddanka. Hal Soomaaliya oo mas-uul ah oo ka hadlay ma jiro arrintaa ka hadlay oo yiri wadanka oo dhahay waddankayga cid kale lama keeni karo. Marka ani waxaa aaminsanahay in nimankan deegaanada xukuma lagala hadlay oo sheekadanu sheeko soo dhammaatay tahay. Iminka Maraykan baa wax duqaynaya iyo riwaayadahaas iyo riwaayado kalea ku duugan. Marka ani waxaan u malaynayaa sheekada in sheeko lasoo dhameeyeyba tahay. Midaasna yaan la fudaydsan, yaana la dhayalsan. Kuwii Falastiiniyiinta aynu ugu barooranaynay ee loo mudaharaadayena siday noo caayayaan oo idinka arkay marka la yidhi Soomaaliya laydin geynaya, innagiiba daalac inoo raacdeen. Adduunka Ilaahay waxaa la yidhi, ma maqli jirtay, doqon doqon ha u gargaarin hana gargaarsan.
Nacam.
Waa carab ha u gargaarin hana gargaarsan.
Ilaahay.
Midda kale, waxaan loo itixaamayba, waxaan maqlay in sheekadaas sax tahay in kale anu ma garanaye, inay diinta la caay ay caayi jireen.
Abti aniga rag badan rag baan anigu arkay waaweyn oo isiri la dagaal gala kowdhe oo u tahriibay oo si bal halkaa jannada uga dhowaada. Iyagii bay ka ammaanba waayeen oo dee way ka yaaceen.
Ma garanayo afkii kole. Waxaan maqlay beryo hore inay diinta caayi jireen, beryo hore de intaan la qabsanayo Yuhuuddu qabsanayo waxaas. Anu inay run tahay iyo in kale ma garanayo, laakiin waa waxaan kole maqlay.
Sax.
Calaa kulli xaal waabay naga wiswisayaan waxay ku hadlayaan. Haddaad aragto dadkiinuu baroorinayno lahay dadka muslimiinta la xasuuqayo lalaynayo, haddaad waxay nagula hadlayaan arki lahayd social mediaha, mantag baa ku qaban lahaa. Waxaybay naga soo qaadeen dad cawaana oo qaaqaawan oo dee adduunka Ilaahay waxay noola hadheenba ma jirto, ma garatay?
Waa gartay.
Maxaa la yidhaahdaa midaana dee waxaa la yidhi dadka maaragtay dee waa run oo wax ma dhaano oo dee waddankeeni waa intaasoo dhan dayacanoo fiidiyoyadan xunxuna maaragtay foolxumada ahee markay hay-adahanu wadankii tagaan meelahay soo duubaan ee dee dadkan dayacan iyo waxaas meel waxaasaa gobol iyo meel walba laynoo geshay moogta.
Waa gartay.
Hadda Soomaaliya qortid waxaasaa kaasoo horbaxaya. Waayo male dowladda hadasho oo waxaan tirahdaa dee maxaa shirkadaha waxaan dee social media ama Google ama waxaan dee ka saarta dadka wadankii tagana waxaasay soo duubaan. Dadka wadankii taga maaragtay ajnabiga Soomaalidu daba yaacday, askarta daba dhigto sidii dad cajiiba oo madaxa oo askar baa loo sameeya, meelaha ugu daran bay soo duuduuban. Marka calaa kulli xaal waa waxaynu kolleyba inagu isu keennay ama galabsanay ama aynu de inagu isku samaynay waxa layna ku caayayo, laakiin de si inoo caayayo waxbay naga dhigay, xitaa dadaan islaam ahayn bay naga dhigeen.
Waxay say noo caayaan haddaad arki lahayd, Ilaahay baa adduunka yaa kuu keeni lahaa. Marka maxaa la oranaya? Doqon ha u gargaarin hana gargaarsan. Sheekadaasna abtiyo yaan la fududaysan. Waa sheeko anigu waxaan aaminsanahay waraaqihii laynoola soo bixi doono inay ku jiraan sheekadaasu. Sheekadaasu sheeko fudud maaha. Hal nin oo mas-uula oo ka hadlay sheekadaana ma jirto. Marka in sheeko mar hore lasoo dhameeyey bay aniga ila saabtay, maadaama degdegaysa intaasaan kusoo koobaya. Alla macag.
Jasaakallah khayr abti, aad baad u mahadsantah. Okay, taasina waa tiday waa yahay. Falastiin iyadu ama Carab ha loo geeyo ama meeshay doonayaan ha la geeyo, iyaga u taalla. Innaga se maxaa inoo yaalla? Innaga maxaa inoo yaalla? Waxaan ku soo gebagabaynayaa saaka nimanka reer bari, Isaaqan bariya, Habar Jecle iyo Garxajis. Bal waxaad isweydiisaan oo aad daawataan dadka aa wax la leedihiin horumarka iyo waxa ay ku hadlayaan ama se ay wadaan ee ay ka fekerayaan iyo idinku waxa aad degaankiina ka wadaan. Waxay ku tartamayaan tacliin, wadooyin, caafimaad, idinkuna dagaal iyo xabad iyo nin dhinta ayaa ku tartamaysaa. Ma garanaysaa? Marka
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبر.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan ku salaamay adig iyo Soomaalida caafimaadka qabtee meesha ku jirta, waan ku salaamay. Waxaan sabti khayr qaba Allaha ummadda uga dhiga, Soomaalidana Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad iyo khayr Allah siiyo. Bish waa bilii khayrka qabay waxaan ku jirnay. Waxa weeyaan ninkii miskiidka wax la galay shirkooga lagaga hadlayo ayuu dhex joogaa. Soomaaliyana waxaa Soomaaliya ay maanta ku sugan tahayna waa waxaa la wada ogyahay. Ninka tiisha daryeela ayaa ta kala ka hadla. Ninkaasi dee meeshii shirka jira unbuu dee tegayaa. Laba dumaraa meel ku shiraysa haddii la yidhaah xaggaa waa joogaa. Marka kaa warkiisa inaga reeb. Waxa weeyaan gabadhii mujaahidada iminka halkan ka hadlaysay waxbay si fiican u sartay. Waxay tiri Falastiiniyiinta halkan la keenayo raggeena madaxdeena nin ka hadlay weli ma jiro ayaa jira. Waa runteeda, nina kama hadlin, laakiin waxayba wada doonayaan lacag inay ku qaataanba. Ee dhinaca kale keeg Xasan Sheekh haddii la yidhaah dadkaloo dhan baan soo raraynaa lacagta qaado, marxab buu odhanaya, wuu soo leefaya lacagta iisoo wada celiyo, Falastiin oo dhan xagga keenu odhanaya. Iibaankii baa ka tegey oo wax walbay qaadanayaan oo waxba kama xishoonayaan, dhulkoogana waxba ugama tegayaan, way iibinayaan ba dhulkii. Ma Xasan Sheekh baa diidaya hadduu Maraykanku yidhaha lacag baan ku siinayaay dadkan iga qabo? Ma xaaraanta bilaa bay ka tahay. Laakiin waxa ay gabadhu sheegtay ha nacaayaan, cayadaa milo annagaba noo fiicnay. Cayadaa ay nacaysay nacaayaan ay leeyihiin waa dad ari iyo waa dad waxana milo annagaba dee Ilaahay dee doqon meel kale unbuu ka liibaanay milo taasi annagaba noo fiicnay ay weeyaan. Carabtan annagana noo soo waaridayo kuwan meesha jihaadka ku jira ee la sheegaye ee Daacish lagu sheegay, soo iyaka uun ma iyaka un weeyaan, waa faracoogii wey. Waa iyaka waxa meel kastiba iskaga daba yimidee halkan maaragtay Soomaaliya si waxay gaali joogto caymiska iyo dhulkan buurhan gala. Waa iyaka waxa 5000 oo nin oo Soomaalidiina intay xaaqeen ay ka shikiyeen ayay iyakii isku soo haray. Diyaaradahan maaragtay waxbay duqeeyaa la leeyahay. Waxa la sheegayay inay meesha fadhiisteen ay dhaawac ka qaateen. Marka Imaaraadka laftarkiisu laf baa ku godan, Imaaraadka laftarkiisa laf baa ku godan, waxa tuuraan, laakiin waa laba wajiila Imaaraad. Isaga ayaa waxoo dhanba ka dambeeya oo wax haa mar dadkan sidee diyaarad u imanaysaa ay dhaawac u qaadanaysaa? Ma wax dhici karaa? Wax caynkaas meel dhici karta? Waaba la ishayaa soo maa? Aduu kuu soo gurmada ninkan soo maa inuu adiga waxaa maaragtay meeshaa u dirato iyo meeshii wax jiraan uu tego. Marka ay meesha tegaan ay wax aan in badan bay kuleeyahay 3 cisho 4 cisho joogo xanuun baad ka qaadaysa. Waa inta la kala nidaaminayo meelo kala la'aanaya kowde. Marka Imaaraadkan iyo waxaan dhaha haddii lala socon waayo dhibta hub iyo materiyaal baa loo keenaa. Raggu way go'doomeen, Raashinkii way ka tegeen, biyo ma haystaan, waxaanoo iyaa kalaa loo daadiya, habeenkii baa loo daadiya. Waayo annagu ma haysano satellite maaragtay, waxa loo eega ma haysano, deeraano fiican, dad fiicanoo maaragtay khabiiro badan oo waxaan loola socdo ma haysano, diyaaradda la soo gasho war uma hayno. Marka Imaaraadku hawshiisa halkaa uu ka fusinayo, meeshan dhaqaalo weyn oo dahab iyo diyaama ayaa laga helaa, waana sida uu doonayo inay Soomaalidu ayna hagaagin buu Imaaraadku doonaya. Kani Maraykanana waa kani dee qoonsada soo riixayaba dee reer Falastiin inuu keeno meesha doonayo. Puntland maanta haddii la yidhaaha halka maakanina, kuwanay dilayaan iyo kuwan kale ee maaragtay la keenayo waa walaal un.
Waa runta.
Kuwanay dilayaan ee maanta Soomaalida halka u yimid iyo kuwan la keenayo waa samsam, waa iyakii un. Marka Soomaalidu madaxdoodu Somalilandna iyaduna cilad bay leedahay oo ictiraaf iyo balaayo ku waala. Ictiraafku ninkii isqarxinaya beri dhulka kaala wareegay haddii lagu keeno ay Israa'iil maaragtay ka fadhiisan weyday, Israa'iil iyo Maraykankii ayaa ka fadhiisan waayo, dadkan meel baasana lagaga tuuraa leeyi. Marka Soomaaliya haddii la keeno oo Hargeysa lagu soo daadiyo, taasi Soomaaliya see Hargeysa see noqon doontaa? Way kasii dari doontaa dee. Qaraxa bilaami doon, balaaya bilaami, wana wadad cadhaysan oo la wada keenay meesha qasab lagu keenay. Marka waa in arrintaasi ay gabadhu ay ka aysartay, waa in Soomaalidu ay ildheer ku eegaan, ay ka jawaabaan weeyaan. Yurubtiibaa ka qaynaysa oo leh sidee dadka loo qaadaya oo ka dacwinaysa, sidee annagu aan u aamusannahay annagoona nagu soo socdo, sidee madaxdeennu u aamusan yihiin? Waa ceeb waxaasi. Marka ninkii Donald Trump isagu wuxuu sameeyey, xitaa wuxuu cunaqabateeyey raggii magaranaysa lagu sheegi jiray maxkamadii lahayd ayuu wada cunaqabateeyey, oo wuxuu ku leeyahay faamiyadoodu ma imanayaan, wax alla wixii meesha ku jira Maraykanka cunaqabateyn baa saaran, hantidoodu waan xidhnay, viisa lama siinayo. Waxa waa sidee loola hadlay ninkan maaragtay Benyamin oo loo xakumay weeyaan. Marka gooso waraaba gooda ka xidhiidsan waa loo heshiiyey ummadda. Sacuudiga iyo Carabtoodu meesha doona dadkaa la mara, maxaa annaga noo keenaya Soomaali haddaan nahay? Maxaa noo keenay ninka reerkiisa la dul keeno? Ninkaas Carabka isagaa dee yaqaana. Soomaalidu dad ma haystaane, dalkooga iyaga reerreer bay iskaga haystaan, reerreer ayay iskaga haystaan. Reer waxaan ogolaanaya hadduu jiro iyakaa garanaya. Marka intaa kaaba kuwaabaa leeg. Waxa kale oo meeshan yaallo oo laga hadlayaa oo baryahan oo dhan bulshada la dhex wadaa, ciidankii Puntland ee dagaalamo ayaa baasaboor loo waayaa layidhi. Waxaasi waxay noqotay wax cajiibay noqotay. Ma baasaboorka Hargeysa lagu dhex iibiyo ee koronku dadkiisa maaragta qadaraaska siiyey, sidee Garowle looga waayay?
May Garowe, Garowena waa lagu sameeya, waa lagu sameeyaa Garowe.
Baasaboor askari lagu qaado Ya.
Waa lagu sameeyaa Garowe.
Ya.
Waa lagu sameeyaa Garowe.
Dee Garowle sidee baasaboor looga waayay? Maxaa Xasan Sheekh iyo ninka miskiidka wax la galay qurunka iyo maxaaba laga weydiisanba Garowga in maaragtay dowladda Puntland inay Xasan Sheekh baasaboor, afar baasaboor iyo waxa weye wixii ka waaweynaabaa laga waayey.
Waatan yaabanahay.
Eeg Doctor Dubed, waa inuu aqligu shaqeeyo. Afar baasaboor oo afar askari lagu qaadayo see looga waayo Garow? Haddii baasaboorkaa ay waayeen oo Xasan Sheekh ay weydiisteen, iyakaaba waxba ahayn, iyaka ayaa waxba ahayn. Hargeysaa lagu iibiyaa oo $200 lagu siiya. Waa kii gabdhuhu halkan ka hadlayay jirena la sheegay.
Waa run. Waa lagu sameeyaa, waa lagu sameeyaa Hargeysa.
Haa, sidee ay u waayaan haddii ay dhibaata ku haysato ninka kale? Ninka sidee eeg hadalkaaga xun, hadalkaagu inuu maaragtay been u bato, cambaareen xun oo bilaamacliyo weji maaragtay aan lahayn inaad qofka ku cambaaray. War Xasan Sheekhan la sheegay miskiidka wax la galay, wax wuxuuna ahayn hagaarsiinina, wax alla wuxuu yahay ma jirto, wuu baaba'san yahay. Waa ninka Ilaahay inkaarta ku riday maaragtay, ummad baan ka xishoonayna wax walba samaynaya. Haddaad maanta tirahay baasaboorkiibu ciidankii u diiday, waxay laga dhigayaa nin dee dalkiiba wada xakuma ayaa laga dhigayaa. Dalkii inuu isagu maamulo, uu xakumo, uu siduu doon ciduu doono baasaboorka siiyo, ciduu doonana u diido ayaaba laga dhigaya. Waa barobagaado kala taas. Marka taa arrinkaasi waa arrin fool xun, waa arrin nacasnimo ah. Waxaasi wax meel maraayo horta maaha. Halkaa taa iga dhig. Reer Puntlandna waxaan leeyahay waar guulaysta. Xabad baasaboor ood weydiinaysiin ninkaasi hadday jirto waxba ma tiidna, haddii kale inay jirtaba ma maleeya, wixiina iska samaysta, waagii horaad ka guurteen. Halkaa laga dhig. Ta kale waxaa maanta laysku hayaa oo xisbigii Kulmiye Waa ka shir weyn galay ee yidhi dee nidaamkii baan samaynaynaa, dee sidii madaxweynaha loo soo dhaweyn lahaa madaxweynihii hore. Dee balubaanishow keeb xaalak waan eegi doonaa bal sida loo soo dhaweeyo, inaa sidii madaxweyne loo soo dhaweeyo iyo in kale bishuba dee horteena imani.
Waa run.
Laakiin dowladdan meesha joogta waa inay nidaam u samayso, ay tiraa waa sidii raggii hore ay dhahayeen uun ha ahaada ninkan. Waa dee waxaan sheegayna wixii uu ku maqnaa intaa oo maaragtay intaa oo cisho wixii uu meesha ugu maqnaa Imaaraadkana waxbaa loo soo dhiibay, sax maaha. Waa cajalad kalaa ku jiraysa kolley, adaa wax kula wadnaayo kani odaygan iska riix baa la leeyahay. Waa cajalado badan baa ku jira, uu ku raagay, uu ku raagay. Muxuu ugu raagay? Dan weyn baa meesha ka soo baxay, koontaraayo kalaa lasoo seexay. Ha filin si yaroo iskama fadhin odaygu meesha ee hawlaha loo soo diray, hawlo dheerdheer ayaa loo soo diray. Waa inay taa ogaato dowladdan iminka isbedelka ayaa wadnaale Ciro, waa inuu arrinkaa ogaado, waa in la foojignaado hoos iyo guudba, waa in la foojignaado. Haddii kale daadkaa kuu soo galaya weeyaan. Yaa anugu dee in hadal badan ba maliya. Doctor Dubadow, waa salaamada asxaabta meel kastay joogaan. Puntlandna guulaystaan lehay, Soomaalida dhammaanteedna Ilaahay ha barakeeyo, maaragtay bilaha khayrka qaba. Allaha bogooga barxad isku mariyaan le, waana ka baxay.
Aamiin, jazaak Allah khayr. Markaa reer beri baan kusoo gunaanadayaa. Reer bariyo, waxaa dad horumar nimanka wax la leediina Hargeysa horumar iyo nabad iyo caafimaad iyo dhakhtar ayay wadataa, adiguna gurigaagii baad gaas iyo kabriid. Anigu waxaan la hadlayaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, idinka idin taalla oo idin daawanayna annagu. Caqli xumada idinkaga daranayo cidaad wax la leedihiin aadan garanayn oo aydan Hargeysa la xisaabtami karayn ma jirto. Gurigaaga inaad gubto yaad Ilaahay kuu siiyaa caqli daasad, ummaddana aad ka hadho. Bal caasimadii Ceerigaaba ee Cimirada maxaa ku hadhay imika? Finish. Intaasaan saaka kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo sargeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.